Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda cudurka coronavirus ee dunida aafeeyey, wuxuuna sidoo kale bulshada ugu baaqay in guud ahaanba tigidhkii uu qaadayay dhakhtarka Adal bilaash uu ka dhigay.
Waxay aada u yar moogan yihiin xanuunkan COVID-19-ka la yidhaah oo runtii jirana Somaliland oo dhan, sida wadanada kale oo dhaniba ay u jiraan. Marka inta badan in nadaafadda lagu dadaalo, in had iyo jeer qofku uu gacmaha dhaqdo, inuu gacantaa iyo kala ilaaliyo afkiisa ama indhihiisa ama sankiisa uu kala ilaaliyo ayaa lagama maarmaana. Dee hadday intaas sameeyaanna, runtii xanuunkaasi oo xanuun dhibaato weyn dadweynahaba ku wada haya ah waa laga badbaadi karaa oo dhibaato uma geysan karo. Balse laakiinse haddii ay buuqii meelihii buuqa ahaa oo social distancekii la waayo, haddii ay nadaafadii ku dadaali waayaanna, dee wuu kordhi karaa runtii. Balse laakiinse innaka tira ahaan marka la eego aad buu u yaryahay, laakiinse dadweynuhu waa inay ku talagalaan xanuun gaalan ku dhacana maahan, muslim iyo gaalba wuu ku wada dhacaa. Iminkaba inta u dhimatay muslimiin badanna way ku jirtaa, gaalada ha u bataano. Dee waa wadanada uu ka bilaabmay ayaaba ah wadanadii dee reer Yurub ee inta badan aanay diintu si fiican aanay u wada gaadhin ba ahaa. Balse laakiinse Soomaalidii ku nooleedna ku daro, geebi midaanan uuna ku dhicin ma jirto. Marka sidaa awgeed waxaan dadweynaha ku boorinayaa in ay xagga nadaafadda iyo kala fogaanshaha inay aada ugu dadaalaan. Oo Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadiye oo howlihii dib u bilaabaya laga bilaabo beritooliye isbitaalka guud ee Adal International Hospital ayaan iman doonaa runtii, si dadweynaha wixii baahay caafimaad qaba aan dhibaatooyinka caafimaad successful yahay aanan shaqadiina dib u bilaabi karo. Marka sidaa awgeed waxaan idinla socodsiinayaa in isla shaqadii aan halkan Awdalan ka ahan jiray aan ka bilaabi doono isla Adal International Hospital aan ka bilaabi doono. Runtii dadweynaha waxaan ugu bishaaraynayaa bisha Rabadaan in tigidkii dhakhtarka ay ugu gelayeen dhakhaatiirta kala gedisan, kuwa doono ha noqdeen, tigidhadii loo goysanayay in ay free tahay bisha Rabadaan oo dhan, oo aanan qofna tigidh dhakhtar lacag uu kugu galayahay aanay jiri doonin runtii. Marka dadweynuhu sidaa howla socdaan, tigidhku waa bilaash, dhakhtarka loogu galay dhakhaatiirta tigidhada loo qaadan jiray waa bilaash. Wixii doonaya caafimaadkooga inay ogaadaan waa lagama maarmaan. Shaybaar baa jira isaguna oo aanan marka hore tilmaamin. Shaybaarkuna 24-ka saacadood ba wuu shaqayn doonaa runtiibana. Gebi waxa baaritaan loo sameeyo oo dhan na wuu samaynayaa runtii. Qalabyada way badan yihiin shaybaarku iyo qaybta qaybahan isbitaalkuba, oo gebi adoo wax ka dhimani ma jiraan oo maanta way dhammaystiran yihiin. Ama dhakhtar ha noqdo ama ha noqoto qalabe, wuu u dhammaystiran yahay Adal International Hospital, oo awalba in isbitaalada kale keer heer sarreeya loogu talagalay, maadaama Adal International Hospital uu yahay teaching hospitalkii Adal Medical University ee ardayda lasoo saari doonaa ay practicalka weymanayeen. Sidaa awgeed bay gebi dhakhaatiirtani ka wada howlgalaysaa, ay rag wada master leh, master degree wada sita ay u yihiin runtii sideedii qaybood.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.